Toos Maraykanka wuxuu yidhi waa in Somaliland aqoonsadaa, waa very strategic wey. Madaxweynuhu media wuu iska xidhay, laakiin wasaaradda madaxweynuhu si fiican uma dhisin, because in badan baanu qaylinayna annagii rag fara fara badan badan. No, no, ma dhisna hadda wasaaradda. Waa wasiirka iyo afarta director la shaqeeya. Shaarkii dowladnimo bay isticmaalayaane, niman jira maaha. Maaha un qasab inaan naano maxaad noo aqoonsan weyday kana noo aqoonsan weyday. Foobiyadan aynu ka qabna Etoobiya ayna qabsanayso kale ayna qabsanayaa, war waxba kama jiraan. Markii uu dibadda joogay macaaridka ahaa waxbuu dhegaysan jiray. Dowlad ma hayaan, ma hayaan federal statekoogii ma hayaan. Adduunkuna wuu ogyahay dee. Waxay dadaal ugu jiraan Somaliland in la aqoonsado. Suuqay ku dilayeen Oromada, macnaagii bay dilayeen. Caqligaa Abiy hadduu la yimaadana wax shaqaynaya maaha dee, mid aynu ka yeelanayna maaha. Macnaduna waa Somaliland. Inta madaxweynahan ku dhaliila waxa weeye inuunan waxba dhegaysan sidan filayo, laakiin maaha dadka Somaliland iska dhabtaa maaha, waa elements lasoo diray. Aqoonsigii wuxuu leeyahay dowlado aanu saaxiibanahay baan ayaan iska horreysiinayaa. Maxaad doonaysaan? Aqoonsi ma doonaysaan? Halkeenina waxaa yaalla macdan fara badan oo Maraykanku u baahan yahay.
Electric jaban baynu ka helaynaa. Yani aqoonsigii ma helaynaad ka wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaan daawadayaasha iyo bulshaweynta Kow TV. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan meel kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii falaqeynta toddobaadka iyo Geeska Africa. Maanta waxaa inoogu marti ah oday rog cadaaya, Injineer Cabdi Cali. Injineere, soo dhowow. Minanku waa minankaagii. Injineerka wuxuu ka mid ahaa agaasimayaashii ugu horreeyey ee ka soo shaqeeyey dowladda Somaliland, dowladihii kala duwanaa. Wuxuu soo qabtay agaasimaha wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale wuxuu ahaa shakhsiyaadkii dhidibada u taagay, sida aqoontiisaba ay tahay, warshadda korontada ee magaalada Hargeysa. Muddooyinkii u dambeeyey wuxuu aada ugu fooganaa arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah oo uu Somaliland in badan kala talinayay dowladihii kala dambeeyey, middan hadda jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan iyo tii ka horreysay ee madaxweyne Muuse. Wuxuu leeyahay sidoo kale qoraallo uu ku qoro beejijka waaweyn. Barnaamijkeenan gudageli doonaa insha Allah. Injineer, soo dhowow. Sida barnaamijkeenu maanta yahay, waxaanu ku falanqeyn doonaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Injineer, bal marka aad khibradaada ku eegto, maanta xukuumadda Somaliland waxay jirtaa 10 bilood bay jirtaa, sanad bay ku dhowda madaxa lasii gelaysaa. Qiimeyntaada iyo qoraaladaada badanaad samaysay, maxaad ku qiimeyn kartaa ama maxaad siin kartaa, boqolkiiba imisa ayaad siin kartaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland? Kolley hoos baynu sii geli doonaa, ee si guud hadda aynu isugu qaadno. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta siyaasadda arrimaha, anigu professional engineer baan ahaa. Waxaa for the last 2 years baan siyaasadda arrimaha dibadda iyo Horn of Africa inaan qoraalo ka sameeyo markaan qaatay degree ku saabsan, muxuu ahaa, international diplomacy aan ka qaatay Cambridge University. Marka waxyaalahan markaa qoraalada markaa sidaasaan ku bilaabay markaan arkay in dibaddii niman badan oo diaspora ah oo Soomaalida u badan oo aada iyo aad inoo maaragtay wax beena inaga sheegaya qadiyadeenna, aada iyo aad maaragtay ololo weyn ku qaaday, iska dhaga tiraya midowgeennii iyo kala tageenni iyo lasoo noqoshadaan la soo noqonay iyo wax walba dafiraya oo very maaragtay dad runtii qaab cadaawad ah inuu la dhaqmaya markaan arkay, yaa waxaan sameeyey markaa inaan markaa Twitterkana galo 2 years ago, registration ka qaato. 6dii bilood mar baan bixiyaa. International newspapers badan waxaan ku qoro, maadaama luqadana by nature aan aada ugu fiicnaa, ayaa igu kalifay iyo rag badan oo asxaab nahoo Soomaaliya joogo, rag badan oo magacyadooda halkan waxba ka sheegi maayo, aan arkay inay si cadaawada nolol iyo inaga oo aada ugu yar dadkeeni mutacalimiinta ahaa, siyaasiyiinta ahaa, ama dee dalkan muddo badan usoo shaqeeya ama muddo scholars ahaa, aada ugu yar yihiin. Aada way jireen, rag badan baa jira, Gaboobe, muxuu ahaa, Maxamed Warsame, rag badan baa jira runtii, aad aad rag badan oo magacyadooda hadda ma sheegi karo, way jireen. Laakiin anigu waxaan qaatay inaan markaa Somaliland ka difaaco, Somalilandna ceebahooga iyo khaladaadka leeyihiin inayna jirin bade. Niman aan jirin baa inala hadlaya maalin walba Kenya jooga.
Marka nimankaas waxay samaysteen think tank group bay sameeyeen. Way naga fiicayn. Innaga individual baanu isku difaacaynaa oo daan u hadlaynaa oo dowladdu maaragtay dee namay noomana yeedhin. Annagana dalka maaragtay muxuu ahaa markaan aragnay shakhsiyaadkaasi oo markii ugu dambeeyey 10 nin uu sameeyey Xasan Sheekh oo yidhi waxaad ka soo horjeesanaysaan aqoonsiga Somaliland, markii dee MUda iyo waxaana socdeen xoog socdeen iyo Maraykanka naftiisu waxyaalo badan oo think tank fara badan oo aan leenahay ay aada maaragtay muxuu ahaa dowladdii hore xitaa maaragtay, inkastoo dimuqraadi qolada dimuqraadigu inta badan ay Pentagonka aada inoo ogolaan, laakiin qolada State Departmentku xoogaa way yara cagajidayeen. Inhow ololo weyn baa laynagu qaaday xagga maaragtay mediaha, social mediaha. Ololo weyn ba rag badan baa laynoo adeegsaday oo Twitterka oo dhan. Markaasaan anigu kaalintaas soo galay oo nidhi, "Wareedhe, at this age it's your time, waa waktigaagii."
Soo galay, soo bixi. Aad iyo
Aad maadaama ay luqadda ku hadlayaan anigu aan fahmayo oo luqadoodu ayn ahayn luqad so easy aan intay siiyaanba waan siin jiray. Nimankaasi dad baa ku jira xitaa maaragtay dee maaragtay aad yaabayso oo soconayso waa libay qaadeen cadaawadday noo qaadeen. Marka runtii taasaan ku soo galay, ilaa maantana waan qoraa. Waa qoraaladan sameeyey, waa ugu yaraan over 100 articles bay 2 years kaasi ka kooban yihiin. Buug baan hadda doonaya aan ka sameeyo.
Waanu iman doona qoraaladaad samaysay.
Okay, marka laakiin markaanu nimaadno foreign policygeenu, markaynu eegno for the last intii aynu soo jirnay, anigu waan carabkan ku adkeynaya, intaan soo jirnay Somaliland, foreign policygeena iyo siyaasadda aynu dhaqanaa maanta waa maanta igu liidataa baan qabaa. Inay maanta Maanta igu liidataa markaad eegto for the last 30 years aynu soo soconnay, raggii dee meesha ka shaqaynayey iyo qaabkii maanta igu liidataa.
Ugu liidataa.
Inkasta oo kaalinta madaxweynaha waa laba kaalimood weeye: midna waa kaalinta wasaaradda, midna waa kaalinta madaxweynaha. Inkastoo madaxweynuhu diplomacy fara badan oo dee maarata meelo badan uu tegay oo waxyaalo badan uu tegay oo ka soo qabtay oo Somaliland soo iibiyey runtii, laakiin haddana wasaaraddii caawin lahayd, madaxweynaha caawin lahayd, dee think tank group ahayd in la sameeyo in fact oo dee dalkan maaragtay u hadla oo maaragtay, laakiin wasaaraddii caawin lahayd waxaad moodaa inay very weak tahay. Waayo waxay ahayd inaynu maanta oo kale adduunka waxa weeye Somaliland, caseka Somaliland wuxuu u baahnaa. Waxaan xasuunahay markii Riyaale ayaa la sameeyey group dibadda inooga doodo, Aqbal iyo nin Aqbal oran jiro South African oo India muslima ayaa ka mas-uul ahaa groupka. Groupkaasi aad bay u shaqeeyeen. Markii dambe qolooyinkii dambe ee Riyaale kala wareegay baa kala daadiyey. Haddana markii dambe waxaa dhacday in maaragtay Adna iyo group Adna ay ka tahay ayaa haddana la magacaabay. Groupkaasi aad bay u shaqeeyeen runtii, aad bay u shaqeeyeen international waliba. Adna iyo groupkii ay ku xidhnaa meelo platform badan oo adduunkaa bay aada uga hadleen maaragtay dee xitaa baarlamaanka Faransiiska maray ka hadlayeen, muxuu ahaa senatarada ay uga hadlayeen, senataradu every 5 minutes markay hadlayeen, nimankii odayaasha ee meesha Somaliland matalayay, every 5 minutes sacabkii garaaceen, way kacayeen because qadiyadii bay iibinayeen.
Waa sax.
Marka runtii waqtiyadaasi very strong bay ahayd. Qasabna maaha dadka wasaaradda ministerka ama dadka shaqeeya uun inay foreignka waxaan u baahanahay sidii Adnoo kale iyo groupkii ku xidhnaa, muxuu ahaa ina Biixi Yunis groupkoogii, wixii oo dhan inay shaqeeyaan bay ahayd oo dadkaasoo kale la magacaabo. Waana joogaan dadkii aqoonta lahaa dalka, way joogaan, waa just waa iska fadhiyaan. Marka in kuwa la magacaabo oo lagu kabo wasaaradda lagu kabo oo dad lobbyist. Hadda Maraykanka oo kale dadkan lobbyistka inoo ah waa dad think tank group ilaa sagaal qof oo heritage ka mid ah ya oo inta badan Republicanka u badan, waad garanaysaa, Michael Rubin, Nagel Type, all Peter Pham, waa dhammaantood waa dad moogtahay. Nimankaasi garabkii heli lahaayeen ee caawin lahaa, groupkii caawin lahaa ee think tank ahaa, ila wasiirku keligii waxba ma qaban karo, waa keligii moogtahay, ayaa loo baahnaa in la sameeyo oo la xoojiyo.
Waayo, waad mahadsan tahay. Marka aad waad kala qaaday kolley sidaan arkayno wasiirka iyo madaxweynaha. Just madaxweynaha waan iman doonaa iyo shirarkii uu ka qayb galay, laakiin wasaaradda markaad ka hadlayno, waxaan arkaynaa wasiirka oo shirar badan ka qayb galay oo weliba Maraykan u badan. Dhawaaqa ugu badan haatan wuxuu ka imanayaa Maraykan. Marka miyaa la odhan karin wasiirku shaqo badan buu halkaa ka qabtay oo wasiirku isagoo White House-ka iyo Republicanska ragga iminka aad sheegaysa la kulmayo oo miyaan la odhan karaa halkaa shaqo weyn buu ka qabtay?
Wallaahi dee horta ma dadaal yaraa, laakiin aqoontii naftigeygu way soo xayiraysaa aqoontii, inkastoo ninka jooga, muxuu ahaa, Bashiir Goth oo kale uu yahay nin waayo araga oo dee runtii ka caawiya arrimo fara badan ka caawiya, oo ninkaasi waa nin dhisan runtii. Laakiin Ah, safiirka.
Waa safiirka.
Anigu laakiin marka la eego aqoontan u leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda, amba aan dee intaasoo dhan dee aan soo joogay, waxa weeye ninka wasiirku horta waa inuu professional hadaa, nin siyaasadda aqoon u leh oo muddo kale waa inuu hadaa. Marka anigu ma lihi dee waa dhalinyaro, wuxuu u baahnaa isagu electronic engineer buu ahaa in meelaha kale la geeyahay, laakiin wasaaradda madaxweynuhu si fiican uma dhisin. We have to be clear, waynu ka hadalnaa, wasaaraddaasi si fiican uma dhisna.
Waa mahadsan tahay. Qiimeyntaadii kolley waan maqalnay. Waxaad bilihii u dambeeyey aan maqlaynay, sida imika waan sheegnay, in Maraykanka dhawaaq badan ka imanayo. Actigii ugu dambeeyey ee hadda la ansixiyey, sidee buu Somaliland aqoonsigeeda waxtar wax uga tari karaa bay kula tahay? Dhaqaaqa badan iyo culeyskaa badan ee Maraykanka ka imanaya, Imaaraadka laftiisa jira, laakiin hadda Maraykan haddii aynu diiradda saarno.
Horta waa laba barnaamij, laba biil baa meesha jiray. Midi waa tan nationalka iyagu ay leeyihiin, NDA da iyagaa iskale, NDA da iyagaa iskale, laakiin inagu beejij baan ka soo galnay. Kaa hortaan kuu sheego, waxa weeye in xaggii difaaca iyo xaggii magaranaysa muxuu ahaa migrationka, muxuu ahaa travelingka oo dhan, wuxuu dhan caadi laga dhigo oo laga saaro Soomaaliya, in xafiis laga furo, iyo minister of maarata Pentagonku inuu dee soo dego meeshan oo hawsha ka galo. Waa kii de xitaa General Anderson, ninkii loo magacaabay African Com loo magacaabay, waa kii dee yidhi sanadka marka la kulmayey, waa kii yidhi annagu waxaanu hadda gelaynaa inaan dowladda Somaliland sidii aanu la xiriiri lahayn iyo meelihii aanu ka degi lahayn iyo wixii oo dhan, Berbera strategic bay tahay. Waa kii toos u caddeeyey, yidhi waan hawshaa waanu gelaynaa. Halkana waa kuwii inoogu yimid. Marka midna waa biilkaas, waa kaa. Midna waa biilkii uu waday Scott Perry uu waday weeye kaas.
Sax wey.
Kaas waa act of recognition weeye, in Somaliland la aqoonsado weeye.
Waay.
Biilkaasi weli wuxuu dhex yaallaa Congresska ayuu yaallaa. Rag badanna wuu helay, rag badanna wuu helay. Waktigay gelayaan un baynu sugaynaa, moogtahay. Oo de Perry Scott waa xiriir baan leyna joogta ah. Aniga emailkiisa wuu isoo diraa, waxbuu ila socodsiiyaa. I can show you, waa marka hadda maarata ka baxnaan kutusi doonaa. Kii ugu dambeeyay uu isoo diray. Marka waxa weeye kaasi weli wuxuu hor yaallaa Congresska, waana ka rasmiga ah weeye, moogtahay. Ted Cruz iyo groupkan, Ted Cruz waa nin senator ah oo maaragtay. Marka ninkaas senatorka groupkaas isagu waa kii warqad official u qoray Trump. Trumpna waa saaxiib oo de waa ninkii la tartamayay markii ugu dambeysay. Marka kaasi meesha weli wuu yaalaa. Warqadii Ted Cruz uu toos ugu qoray madaxweynaha uu leeyahay dee arrinta ka badheedhna meesha way taallaa.
Waa la aqoonsado.
Ha la aqoonsano, meeshay taallaa. Miiska waxay hor taallaa Trump. Trumpna way sarkeen isaga oo dee dad badan
oo waa buu soo qaadayba, waad arkaysay su-aashii la weydiiyey Trump markii koowaad ee madaxweynada Maraykan uu soo hadal qaaday Somaliland.
Somaliland wadiga arkayay. Marka biilkaasi weli waynu sugaynaa. Kan kale waxa weeye hadda sidaan kuu sheegay, xoogaa innaga wuxuu inoo keenayaa development fara badan xagga siyaasadda, oo dee markay xafiis halkan ka furaan ay soo degaan meeshii, dealkii markaa dowladday la gelayaan de wixii la kala yeeli lahay wixii oo dhan, moogtahay, ila meeshii base baa ku yaalla. Hawsha basekuna way socotaa, dadku ma wada ogee, si indirect u socotaa. Waxaa la qodaya iyo meelaha waad yaabaysaa, anu Berbera waan tagaa.
Imaaraadka waa in badan sii diyaariyey.
Ha, waa aad baa loo sii diyaargariyey dee Imaaraadku, moogtahay, waa kan Imaaraadku hawshan waday. Marka runtii waxaan xasuusanahay mar aan shaqo yar anigoo maaragtay as a engineer shaqo ka qaatay qoladan meesha dhisaysa oo maaragtay electrification of fence wire-ka, ayaa nin Ingiriisa la hadlay. Aan ku Baseka, ha, ayaan ku yidhi, war muxuu ahaa, waxaan meesha ka socdaa ka weyn wax Imaaraadku wadee, waa maxay waxani?
Waa basekaad ka qaadatay?
Markaasuu igu yidhi, waa hawl culus weeyaan buu yidhi. Waxa weeye meeshan awalba Maraykanka base u ahayd, westernka oo dhan baa iman jiray. Marka kulley wax weyn baa laga dan leeyahay buu yidhi, hawlo badan baa socday.
Waa sanad ma waqtigaas?
Ha, waxay ahayd, it was 4 years ago meelahaas ahayd, waqtigii Muuse ahayd, maogtahay.
Marka runtii markaad eegto, labada howlood baa socda. Howlo already hadda Trump baa saxeexayo, kaasi waa dee istaraatiijiyadii defense store budgetkooga iyo waxooga 2026.
Ay weeyaan.
Taa laga bari maayo, dee wuu saxeexaya. Inaguna waynu ku jirnaa, meelo meelo baynu kaga jirnaa, qodobo badan baynu kaga jirnaa. Kaasi waa initial, waa one step forward wey, waa ka keliya marka hore base u ah ictiraafkeena. Once kaa la fuliyo, ictiraafkeenni iyo arrimaheeni baa imanaya. Marka dowladduna waxay ku xidhan tahay dee sida ay lobbying u samayso.
Waa mahadsantahay, engineer. Waynu soo noqon doonaa Maraykan oo waxay nagu hadhay lobbying badan oo ay ka gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kala socoto, maxaa u suura galay, maxaa u suura geli waayey, waana soo noqon doonaa. Dowlad baa jirta Somaliland xuquuq badan ku leedahay, dowladda UK. Marnaba meel ay ka hadlayso oo Somaliland ay ka hadlayso ama ay gadaal ka riixayso, maxaad ka warhaysaa?
Wallahi waxaan u malaynayaa inaad arrimaha asawariye inaad in badan la socotaan filayahay. Horta waxa weeye parliamentarian fara badan oo Ingiriiska ah ayaa runtii hawshan waday, inkastoo mar ay nagu canaanteen.
Aad iyo aad.
Waxaan hawsha arrintaa ka maqlay Faadimo Siciid.
Aad iyo aad.
Ay yidhaaheen, "Maxaad doonaysaan? Aqoonsi ma doonaysaan?" Waa waqtiga intan dee dowladdani jirtay weeye, way dhaliilayeen dowladdeenna.
Maxay ka wadaan yani?
Dee Active ma tiidin ayay u jeedeen, moogtahay.
Ma shaqaynaysaa?
Anigu waxaan ka hayaa markaa Aamine Siciid baa dee mediaha ka sheegtay, moogtahay. Dad kalena dad kalena Guurtida.
Waa la taliyaha guurtida.
Dad kalena waa weydiiyo, waxay igu dhahan arrintaas way jirtay, laakiin dhiirigelin bay ahaydoo in dee markaa nin Farage la yidhaah oo isna muxuu ahaa parliamentariga ku jira Ingiriiska oo independent muxuu ahaa le muxuu ahaa markii hore ku xidhan jiray Conservative-ka, laakiin ka baxay baarlamaanka ku jira EU-dana ninkii ku jiray inooga doodi jiray ah. Ninkaasi toos buu ula hadlay muxuu ahaa Trump, waa raggan inoo doodaya. Marka mashaakilka meesha yaalla waxa weeye platformkii aynu ka doodi lahayn, ya aynu tegi lahayn Ingiriiska, Brussels aynu tegi lahayn, oo eeg waxa weeye inaynu hire garaysanay constitutional lawyers sidii berigii hore la sameeyey, groupkan think tankina ay xidhiir la sameeyaan, la sameeyo. Marka platformska waxa weeye casekeena, recognitionkeenu banaanku yaallaa, ya banaanku yaallaa oo dee hadda ka sheekeyn kara mayno, laakiin documentkeena iyo waxaynu dhan waa tii aadna dee aad uga hadashay. Laakiin wasaaraddu keligeed waxba kama qaban karto. Waxaa loo baahan yahay group international lawyers inaynu hire garaysano, platform walba inaga difaaca, think tankii groupkeenu oo maaragtay raggaa waaweyn culculusna meesha soo galaan ayaan u baahanay, wasaaradduna ay backing garaynayso. Ta inaga maqana waa taa weeye. Maaha inaanu ku koobnaano foreign wasaaradda arrimaha dibadda deskiga yaallo keliya, xafiiska yaalla inaanu ku koobnaano maaha. Haddaynu doonayna aqoonsiga Somaliland, maxaynu doonaynaa? Aqoonsi baynu doonaynaa adduunka inaynu dhex galno maaha.
Waa run.
Dee lala yimaado muxuu ahaa tacabkayga lala yimaado oo muxuu ahaa dowladdu maaragtay way og tahay President Ciro adhiso ha hire gareeyo. Cawil baa berigii uu joogay muxuu ahaa foreign ministerka wasaaradda maaliyadda uu joogay iyo foreignka markuu joogay ayuu group noocaas oo kalaa sameeyey.
Ambassador Cawil.
Ambassador Cawil. Markii dambe 2 million buu u baahday, 2 million. Dowladda Afrikaana oo eeg adduunku dee waad garan kartaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye marna looma hagar bixin.
Marka adigu waxaad saaraysaa eedda xukuumadda aad leedahay.
Xukuumadda haa, ama xoog umay dhisan foreign policygeena wasaarad keligeed.
Ma moodaa Dowladda Ingiriiska lafteedu inaanay sida Maraykanka u danaynayo aanay Somaliland u danaynayn? Waxaan ognahay miis faylkii human right-ka in lagu wareejiyey hadda Soomaaliya gacanta loo soo geliyey, Ingiriiskana ayaana sababta ugu weyn lahaa.
Dee because meesha platformka Jacob waynu ka maqneen. Madaxweynuhu Ingiriis uma tegin intuu meesha joogay, cid hagaagsan umuu dirin. Dooda waxaa jira meelaha adduunka laga doodo, Ingiriiska laga doodo adogeed, maxaa la yidhaha meesha muxuu ahaa Check, muxuu ahaa Chatham House, meelaha laga doodaa jira.
Madaxweynuhu laakiin bilaa dacwad ku tegi maayo bay.
No, waxa weeye adduunka invitationska markaad doonayso inaad dalkaaga lobbying u samaynayso, waxa weeye so easy baad u helaysaa waxyaalo fara badan.
Waxay adigoo madaxweynaha ma kula tahay iska tegi karta waddan?
Haa, waa la tegi karaa. Why not? Why not? Why not? Finland baa dee wuu kii maalintii looga tegey. Ka u dhisay, waa u tegi karaa.
Si personally baad leedahay horta?
Dee wuu tegi karaa. Wuu qalqaaluu samayn karaa ina dad waxaynu leenahay.
Community baa jira oo waxaa jira.
Communityga mee parliamentarian culus baa jiro meesha inoo jooga ya ayaa inoo jooga meesha oo aad inoogu Why not?
Somaliland taageera.
You know it. You know.
Oo raggii halkan lagu soo dhaweynaya ka mid ahaayeen.
Kuwii halkan lagu soo dhaweeyey, you know, waa badan yihiin kuwaasaa qalqaalinaya wasaaradda u tegaya. Midda kale, ninkii wasaaradda arrimaha dibadda berigii dhaweed joogay ee Nigerianka ahaan mustaqbal u dhashay, dal Afrikaan u dhashay, hadda mar hore laga bedelay, naag baa lagu bedelay. Ninkaasi wuxuu ahaa raggii twitteradiisii baan baadhay, raggii ina difaaci jiray buu ahaa, ola Somaliland waa in la aqoonsadaa. Dee markaasoo kale beri arrimo badan loo ka hadlay. Marka Ingiriisku waxaan qabaa inuu xitaa Maraykanka inooga jajaban yahay oo wax badan og yahay ayaan anugu qabaa, wax badan og yahay oo rag badan aynu ku leenahay, community badan ku leenahay, laakiin meeshii ma tagnay. Berigii dhaweys ay tegeen, muxuu ahaa groupkii inantan ay
Hogaaminaysa.
Hogaaminaysa meesha tegey, wax badan bay soo qabteen. Marka waxa weeye waa kuwii dee xitaa inagu canaantay, yidhi waxba malaha ma doonaysaan dee. Marka bahasha waxaa loo baahan yahay in boardka aynu ka tunno oo madaxweynuhu uu dhiso group international.
Carabkaaga waxa aad ugu soo noqnoqday, bal bulshada u sheeg, engineer, think tank group maxaad uga jeedaa?
Waxa weeye dad reer Somaliland ah oo aqoon-yahano sare ah oo aan ka badnayn shan qof oo xul ah oo rag waaweyn ah. Haddaan ku leeyahay waa hebel iyo hebel, I don't mind in loo magacaabo.
Waad soo hadal qaaday, waxaa ka mid ahaa wasiirka hore ee arrimaha dibadda.
Hadda rag badan baa jira in raggaasi hadda masalan ba adni intay
Adnaa soo hadal qaaday sidoo kale.
Intay adni ka hadashay platformyada caalamka, dad TVyadooda daawato, qiira ku gelaysaa Somaliland moogtahay, iyadoo dee sheegaysa moogtahay. Marka waxaan u baahanay
Marka waa nukhba, waa dad xul ah oo
waa dad xula oo wasaaradda la shaqeeya oo dhoofi karaya oo tegi karaya oo dee bixin karaya warbixino waaweyn oo platformska adduunka ka hadli kara ayaan u baahnay. Ma dhisna hadda wasaaradda, waa wasiirka iyo afarta director la shaqeeya.
Waay, adiga shakhsiyadaada wixii tala aad ka gudbisay waanu iman doonaa oo waynu kusoo khatimi doonaa. Aynu waddan kale muhiim oo geeska u nimaadno, waddanka Kenya, oo madaxweynuhu la yidhaahdo booqashadii ugu weyneed ee madaxweyne Somaliland ku tago ayuu ku tegey. Sida communityga loo soo dhaweeyey iyo sida madaxda loo soo dhaweeyey iyo missionka uu ka soo furay booqashadaas iyo safiirkii dambe ee Somaliland loo magacaabay Kenya, waddankaas sidee buu saameynta iyo codkeena in la dhegeysto uu ugu yeelanayaa?
Horta Kenya waa historical maaragtay friends baynu nahay, laakiin strategic partner inoo maaha. Strategic partner inoo maaha.
U kala cadee, maxay ka wadaa?
Waxaan u jeedaa xidhiidh ma lihin ganacsi, ma lihin xad inaga dhexeeya ma jiro, ma fahamte? Laakiin waa meel adduunku degan yahayoo aynu lobbying ku samayn karno, laga dadaali karo. Ninka meesha u magacaabenaa waa the right person. Dee wasiir baaba laga filay inuu magacaabo waa Dr Maxamed, waa the right person howlaha geli kara oo meesha wax ka qaban kara. Muhiimadda waxa weeye Kenya hay-adihii caalamigaa baa degan, international community baa degan, oo halkaa laga lobby garayn karaa. Marka taasi waa faa'iida leedahay. Madaxweynuhu markuu tegayna international donorskii markuu u jeediyey khudbadda, khudbad ka fiican oo nin madaxweyne jeediyey ma jirin, oo wuxuu tusay dee dalka in wax la wada qabsado.
Iyo hanka dowladdu ay
hanka hanka leedahay. Waa tii ugu wanaagsanayd oo kaga hadla halkaa.
Hay, hay.
In fact iyaguna way appreciate gareeyeen, aad bay appreciate gareeyeen khudbadaasi, aad bay u fiicnayd, iyo khudbadihii kala dubayba ma xumayn. Laakiin waxa weeye strategic partner inoo maaha Ethiopia inoo ah strategic partner. Ethiopia ayaa inoo ah because xad baynu leenahay, dhul baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya, ganacsi baa inaga dhexeeya, waa dal dee isticmaalo dekedeenna. Marka Kenya runtii in xoog la saaro, already wuu soo dhisay halkaa, inuu ambassador buu magacaabay, ninkaas wax badan buu ka qaban karaa meesha. Dee si fiicanna waa maaragtay, inkastoo dee markii hore la shaqashay, laakiin de waxay iska noqotay waxaan macno lahayn bay noqotay. Cid walba uu arkay, cid walba wixiisi wuu ka soo dhamaystay isagu, wuu isa soo iibiyey in fact, moogtahay. Marka halkaasi anigu wax dhaliila uma hayo. Dhaliilka aan u hayo waxa weeye xaggan Ethiopia.
Jabuuti.
Etoobiya waan u iman doonaa, engineer. Kenya intaynaan ka bixin, sidaad sheegtay, Kenya waddan xad aynu leenahay maaha, laakiin taariikhiyan marka laga hadlayo, community-ga ugu badan ee East Africa waxay ahaayeen community-ga reer Somaliland asal ahaan kasoo jeeda, oo waddanka meelo badan ka galay, muxuu ahaye, siyaasaddiisa hadday tahay military, meel walba galay. Community-gaasi sidee bay kula tahay inuu Somaliland uu wax uga geysan karo?
Wallahi horta anigu markii hadda Kenya maalin dhowda article aan ka qoray, waan leeyahay waa historical friend laakiin strategic partner ma aha. Waan soo hadal qaaday in dadkii Soomaalida ugu horreeyey Somaliland ka tegeen. Waan sheegay taarikh in maadaama before 1963 aynu the same club ku wada jirnay oo dee Ingiriisku ina wada xukumayay, coloniga British colonigu ina xukumayay, oo inaguna protect ka tahay.
Hay hay.
Marka waan sheegay, waan ka hadlay. Marka waxa weeye taariikh baynu ku lahayn, inkastoo dadkii dee dhammaaday oo dee dhalinyaro aan waxba garanayn hadda ku hadheen iyo shakhsiyaad ku hadheen, laakiin dee way og yihiin. Xitaa Naivasha berigii waa kii madaxweynihii Kenyaatigii hore Uhuru dhulkii u celiyey. Taariikh baynu ku leenahay, taariikhdana way ogyihiin. Taariikhda in la soo celiyo oo dee waana loo sheegay, rag badanna way meesha way degan yihiin, waa dhab. Laakiin Kenya maxaynu ka doonaynaa? Waa meeshii taallaa. Kenya waxaynu ka doonaynaa waxa weeye inay nin baa in fact shalay aan tacsi guud ka gudbiyey.
Odinga wey.
Odinga. Ninkaasoo kale dee meel walba uu ka hadlay, nasiibkeenu baa xumaadee, meel walba uu ka hadlay. Hadduu madaxweyne noqon lahaana shakima ba yimaadeen.
Hay hay.
Xafladaheena 18 Mayna uu kasoo wada qayb geli jiray. Ninkaasoo kale raad buu ka tegey, raadkii uu ka tegey iyo dadkiisii inaynu xidhiirkii sii wadno oo aynu ogaano who is sympathize, yaa inoo inaga, yaa inaga dareenka Somaliland yaa leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ina ninkii ugu tegee raggiisi way joogaan, raggiisiina inaynu doonano oo hadda aynu doonano de ogaano weyn oo kule ninka ambassadorka meesha uu ogaanayaa. Marka halkaana saaxiibtinimo fiican baa ayaa jirtay.
Kenya waxaad moodaa inaad miisaankeeda hoos u dhigtay. Waxa weeye waa waddanka labaad ee UN ay ku leedahay fadhi ay ku leedahay ee Nairobi. Waddanka caynkaasi sidee bay kula tahay inaanu saameyn ama Somaliland waxba la odhan karo uguma fadhiyo? Sidee bay u fududaan kartaa?
Dee anu kuma odhan. Waan ka soo sheekeeyey. Taariikhiyan waan ka soo sheekeeyey.
Laakiin waxaad tidhi qiimeyn badan oo waxaan ka faa'iidaynaa yacni oo kale.
Dee waxa weeye Weeye, meesha waa meesha keliya horta dee caadada badan inaga socoto qabailka meesha degan markaad eegto.
Hay hay.
Xagga dowladdana waa laynaga horeeyaa oo wax yar baanu ku jirnaa. Laakiin magaca dirka markaynu eegano, dirka oo kale markaynu eegano, xoog baynu ku leenahay meesha, ma xumaa. Bergii dhaweeda iyagaa xanaaqay madaxweynaha dee si caadi usoo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Ya oo aada isku organise gareeyey. Haddii laga faa'iidaysto magaca guud aan leenahay, dee qabailka aynu leenahay dirka oo kale, waxaan qabaa wax weyn, wax fara badan Ayaa ka iman.
ayaa ka imanaya. Waa mahadsan tahay. Waan ka gudbi doonaa. Waxaa jira shirkad weyn oo DP World la yidhaahdo. Shirkaddaasi waqtiga waddanka imanaysa waxay ahayd xilligii waad la socoto dowladdii Ilaahay u naxariistay Madaxweyne Siilaanyo.
Sirayo.
Dadku fikir bay ka haystay. Haddana waxaad moodaa qof kasta oo DP World lagu soo hadal qaado in fikirkii ka duwan haysto. Shirkaddaasi waxqabadkii ugu dambeeyey hadda aan sheegi karno waa inay isku xidheen dekedda Jabal Cali iyo dekedda Berbera. Somaliland aqoonsigeeda kaalintee bay shirkaddaasi kaga, marka ganacsiga laga tago iyo laga tago logisticada kale iyo issuegan ka hadlayno inagu, halkee bay kaga jirtaa bal?
Horta DP World waa saaxiib weyn aynu leenahay. Waa saaxiib weyn Aynu leenahay.
Aynu leenahay.
Waxay dadaal ugu jiraan Somaliland in la aqoonsado. Maalintii dhaweyd malaha, I don't know inaad ogtahay in kale ma jira, ninka Suldaan la yidhaaha ee meesha haysta Maraykanka warqad buu u qoray, ma maqashay?
Ha, waa la socdaa.
Warqad buu qoray. Waan akhriyay anigu warqadda. Toos Maraykanka wuxuu yidhi waa in Somaliland la aqoonsadaa, waa very strategic weeye. Kowdhe horta sidaasay noola dagaalamaysaa, saasay dagaal inoogu dee inoo way inoogu dee aad inoo caawinaysaa.
Inoo garab taaganta.
Madaxweynaha nimankan mar walba casuumaya ee nin walba platform walba keenaya, ya waxa weeye waa iyaga weeye.
Oo markaa dee dowladda Imaaraadkana matalayay dee. Waa dowlad weyne. Marka nimankaas saaxiib weyn baynu leenahay. Waxa ugu weynay doonayaan inay ka shaqeeyaan waxa weeye dekeddaa dee afarteena shanteena milyan inoomay samayn. Waxaynu qaadanaaba yar, 5 millionka Somaliland ma aha. Waxa weye adduunkay doonayaan dee inay la macaamilaan. Hadda recently, hadda just this week way isku xidheen Jabal Cali bay isku xidheen, xitaa ila free zoneka isku xidheen. Marka maraakiibtii wixii halkaa yaallay halkan imanaya, alaabtay ka qaadanayaan, wixii Etoobiya tegayana wuu tegayaa. Waxay ugu talagaleen nimankaasi 120-ka milyan ee Etoobiya inay at least 40% waxay la soo degayaan dowladda iyo shicibkuba inay halkan soo marto ayay doonayaan. Xitaa waa kuwii siiye share siiye Etoobiya, way ka faa'iidaysan waayeen, inkastoo hadda dib loo la doonaya loo nooleeyo.
Loo nooleeyo.
Waxay xitaa hadda initiate gareeyeen railway station Berbere yeesha caddays ku xidhaya oo centerka muxuu ahaa. Already mapkii waa la sameeyey, wax everything waa la sameeyey, feasibility studygiina hadda la wadaa. 3 billion baa ku baxaya.
Dollar.
Dollar baa ku baxaya. Hawshaasi waa hawl hadda uun la bilaabay, dhaqaaqiga aanu sugayno iyo implementationkeega mustaqbalka. Waqtiga waqti baa la fulinaya, waqti ba waxaan dhici doonaa, laakiin already fikirkii waa la isla qaatay. Madaxweynuhu maalintii beri loo tegey waxaan marayaa in presentation la siiyey. Marka 3 billion nimanka gelinaya dekedeennii, hadda xitaa waxaa soo baxday in 8da milyan ee litir ee Itoobiyaanku ka qaataan Jabuuti, 8 million litir bay ka qaataan. Waxay dirqi Per day weeye, not month, per day weeye.
Per day mise per
Waxa weeye 6 million liters bay dirqi ku helaan Itoobiyaanku because of the poor facility-ga ay Jabuuti leedahay.
Logistic.
Waa kuwii ka hadlay dee, wasiirka ganacsigu ka hadlay dhowr jeerna waa kii tegey. Innaga waxay doonayaan kililka Soomaalida wixii dirir waxaan ka soo xiga shidaalka laga isticmaalaya halkan in laga diro.
Dhuumaha la soo mariyo.
Dhuumaha mee dhuuma maaha ba, dhuuma waa gaar mustaqbalkee dee, booyada xaggaaba taga, dhuuma tagtee. Marka waxa weeye waxa hawshaana way wadaan. Halkan depotkan aynu haysano Berbere ku yaallaa, hadda shirkadda beridhooda siiyey shirkad sii wadi karta maaha, because waxaa laga yaabaa hadda sidaan maqlayo shirkad ENOC la yidhaaho oo Dubay leedahay oo shidaalka iyo waxaasoo dhan ka shaqeysa inay meeshii timaado. Waa it's not only officially may soo bixin.
Marka waa shidaalka haamaha.
Haamaha inay hagaajiso, capacityga la kordhiyo. Kuwan kale ee tijaarta ee sameeyey iyaguna muxuu ahaa sameeyey fuel depotska waaweyn sameeyey, taangiyada waaweyn sameeyey, iyagana lala xisaabtamo. Inaa Siciid baa sameeyey, Dahabshiil baa sameeyey, in Omar baa sameeyey, Telesom baa samaysay. Shacbigu aad buu u dadaalay, aad buu u dadaalay. Laakiin maxuu shirkadda hadda joogta anuma garanaya maxaa Trafigura maxaa la yidhaha, waa shirkad iska aan maaragtay international xitaa aan norms aan lahayn maaragtay reputation fiican aan lahayn markaad akhrido bahlowga iyo waxooga aad aragto. Marka halkaana waxbaa laga wadaa madaxweynuhu safarkiisa.
Marka ta aqoonsiga aan usoo noqonay, waxaa tidhi si toosa wuxuu ugu qoray madaxweynaha Mareykanka warqad.
Dowladda Mareykanka.
Waay, marka shirkad maxay ma kula tahay in dadaalka intaa leeg shirkadaasu siday usii wadi karto in la yidhaahdo dowlad baad ku duushay oo Soomaaliya la yidhaahdo? Ayagu dhowr jeer ay hadleen, waxay dhahen Somaliland markaan joogno waxaan Soomaaliya uga baahanayba Ma jirto, oo dee waa kuwii ka sheegayay platformska caalamiga.
ma jirto.
Marka waxaad moodaa inay shirkadaasi iska dhagamartay waad moodaaba.
De me waa siyaasadda Imaaraadka saasa. Meeshan afar qof baa jooga. Fiqi iyo groupkiisa iyo madaxweynaha iyabaa ka ayaa Xamar muxuu ahaa not less than 10 kilometers bay degan yihiin. Dowlad ma hayaan, ma hayaan federal statekoogii ma hayaan. Adduunkuna wuu ogyahay dee, adduunkuna aad baa loo ogyahay waxay yihiin situationka hadda ay ku jiraan, waa la ogyahay.
Hay hay.
Dowlad ahaan looma aqoonsan, dowlad ahaan iyay unbay shaarkii dowladnimo bay isticmaalayaane, niman jira maaha. Laakiin waxa weeye Imaaraadku wuu ogyahay. De waa kii ka hadlay Suldaan dhowr jeer ka hadlay, Imaaraadku way ka hadleen. Marka waxa weeye Imaaraadku hawshana way wadaan because waxa weeye business baa soo gelaya, fara badan baa soo gelaya.
Marka runtii
Iminkana aad Maraykanka wuxuu hogaaminaya businessman.
Businessman baa hogaaminaya. Ninka Trump waa nin businessman ah.
Hay hay.
Xitaa ninkan maaragtay Kushner la yidhaha, Kushner ma aha, ninkan intiisa qabaa yahuudiga waa very Kushner waa very influential man.
Kushner.
Waana businessman. Hadda wiigan wuxuu la soo seexanayaa over 10 million iyo Sacuudiga.
Indonesiana lafteeda wuu wadaa.
Indonesia wuu wadaa. Halkeenina waxaa yaalla macdan fara badan oo Maraykanku u baahan yahay yaa aad u yaal ayaa taallaa. Marka halkaa markaad eegto,
Marka iminka maslaxad baa hogaaminaysa waad leedahay.
Maslaxad baa hogaaminaysaa. Waxaa loo baahan yihiin de inaynu inagu weelkeegii samaysano.
Waxaad moodaysaa in siyaasiyiinta ama aan idhaahdo shuyuukhda Imaaraadka laftooda inay kusoo dhiiranayaan inay Somaliland toos u taageeraan.
Waxyaabahan ka soo hadlaya. Ha ha exactly.
Oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ninka ku-xigeenka ahaa uu ka mid yahay.
Ku-xigeenka. Platformkan madaxweynaha la geeyey ee 30-ka madaxweyne ka hadlayeen isna ciyaar may ahayn. The first time bay ahayd in history inta Somaliland jirtay, ciyaar may ahayn. Platformka meeshaa la geeyey uu ka hadlay ee 30 madaxweyne joogeen ya ee Somaliland oo dee laga hadlay oo dee wareys la wareysanayey oo CN laga wareystay, meelo kale laga wareystay, adduunka kor Somaliland baa kor u qaadayaan, dhisayaan, ma ogtahay? Marka Imaaraadku waxaan qabaa inuu aad iyo aad
Su-aal aad mar keentay aan kusoo noqono ahayd madaxweynaha iyo wasaaradda waan kala qaaday. Hadda waxaan ka hadlaynaa horumar badan oo wasaaradda arrimaha issue arrimaha dibadda Somaliland ay keentay. Bal ka hadal, madaxweynuhu sidee buu saameyn ugu yeeshay khibraddiisa, bal qodobka.
Wallaahi madaxweynuhu dee safaradii uu tegay maan ka hadlaya anugu. Safaradii uu tegey, kii Jabuuti marka laga reebo oo iska ahaa courtesy iska ahaa, dee qof dee wuu soo salaamayay un, moogtahay, maadaama markii ololaha ku jirayna dee
Nin muwaadinna waa lasoo daaya, ku darso.
Ha, Waxba kaas mashaakil ma laha.
Taas ayana muhiim.
Laakiin dee wuu soo salaamayay un. Markii ololahana dee wuu taageerayay, suu doona u taageeree. Inuu soo salaamana xaq buu lahaa. In Jabuuti saaxiibtinimadeenu iska hagaagtana, haddii xitaa aanaynu ogolayna, dadkeennii iyo dadkeennii iyo wixiinii, xidhiidhkeennii, dhaqankeennii, wixiinu dhan ba iyagu siday doonaan ay noo galaane, madaxweynuhu si doonaan ay noo galee.
Laakiin Jabuuti Ethiopia waynu imannahay.
Laakiin xidhiidhkeenu Jabuuti waa inuu wanaagsanaadaa. Maaha un qasab inaan naano maxaad noo aqoonsan weyday iyo kana noo aqoonsan weyday, maadaama safaaraddeena meesha ka furan tahay.
Tan madaxweynaha
Baasboorkeena lagu tago dee loo ofiiseeyo Jabuuti, markaa in sidaa lagu ilaaliyo waxaynu ka doonaaba waa gardarro kowdhide. Marka intaa in sidaa lagu ilaaliyo way fiican tahay. Madaxweynuhu tallaabada xaggaa ka qaaday. Laakiin aan waxaan ka hadlayaa safaradii uu galay. Marka hadda intii uu galay ilaa hadda, marka kan Etoobiya laga reebo, safaradii uu galay chance badan buu helay. Laakiin de wasaaraddu waa ka gaar weeye. Wasaaraddu, institutionkii wasaaraddu ma dhisna, waa ka soo hadlay, ma xoog ma dhisna. Laakiin madaxweynuhu chance buu helay, ma fahamti, weyn buu helay. Marka dee foreign minister caawiyo oo
Waxaa la saadaalinaya oo kale janiska inagoo aan ka bixin Maraykanka laftiisa inuu booqan doono. Maxaad war ka qabtaa iyada?
Wallaahi dee waa la sheegayey rabinkan think tanka meesha inoo joogay ina caawiyaan ee ambaasadorada u badnaa ee dee ragga wasiirada qaarkood ahaayeen iyo dee way sheegeen, moogtahay, time kumaynu sugaynaa uu tegayo. Laakiin Maraykanka way ka go-an tahay inuu arrimo badan ay nala qabto, waayo xitaa berigii dhoweyd wasaaraddii madaxweynihii muxuu ahaa madaxweyne muxuu ahaa ninkan jooga muxuu ahaa Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh, way u suurtageli weyday inuu arko Trump. Way u suurtageli weyday. Ninka la yidhaaho maxay Balcad, ma aqaana muxuu ahaa, State Departmentka jooga, state wasiir dowlaha ah ayaa Ted Cruz la kulmay, indhuhu kaga dhacay. Wararkaanu hayno rasmigaanu hayno, gaaladii noo soo warantay.
Ku yidhi?
De wuxuu ku yidhi dalkan shuqul kuma lihidin buu yidhi, dal xorriyadiisa qaatay buu ahaa, dal saasuu ahaa, maxaad ka doonaysaan buu ku yidhi, meeshiina dhisa, clean your house buu ku yidhi first, why you are running for Somaliland? Somaliland maxaad u daba socotaan buu yidhi, waa nimankaa shaqaystee, waa democracy buu yidhi, madaxweynihii lixaad baa jooga buu yidhi, ay ka udhe shaqaysta buu yidhi, wixiina qabsada.
Waa qodob aad iyo aad muhiim.
Aad buu la hadlay.
Injineer, qodobada inoo hadhay waa badan yihiin. Waan insha Allah waan ka gaari doonaa. Ethiopia mar horena waa soo hadal qaadnay. Waxaa tiri waxa weeyaan waxaa la yidhaha cumqul strategy, yani waa strategic deepkeena Ethiopia. Si walba marka laga eego, madaxweynuhu wuxuu ka yimi safar buu ka yimi Imaaraadka, next daygii wuxuu baxay Ethiopia. Haddana waxa uu la arkay madaxweynihii 2 maalmood kadib. Statementkii wasiirka arrimaha dibaddana waanu dhegeysanay.
Kulankaa marka aad in badan eegtay, bal maxaa kaaga soo baxay?
Horta socdaalka madaxweynaha, dowladda Imaaraadka oo aad inoo danaynaysa, Itoobiyana la saaxiib ah, berigii inflationku ku dhacay 3 billion bay siiyeen, bangiyada ugu shubeen, ilaa haddana gacan weyn bay siiyaan, waana la saaxiib. Abiy wuxuu yidhi walaalaha rasmi aanu leenahay waa ila Sheekh Zaayid weeyaan buu yidhi madaxweynaha Maxamed Sheekh ninkaas. Etoobiya saaxiib bay leeyihiin, wax badan bay ka caawiyaan, drones bay siiyeen, waxyaalo badan bay ka caawiyeen. Therefore maadaama inagana waa ninkii adiga arkay maalintii looda madaxweynaha Jabuuti siduu caayay Imaaraadka, madaxweyne Imaaraadka siduu caayay, 10 billion bay ku ciyaarayaan, Afrikay ku ciyaarayaan, Afrikay baabiinayaan, cadaawadu buu sii abuuray, moogtahay. Marka iyaguna waa kuwii ku yidhi ciidan ku cunsiin doonaa, ku hanjabay, moogtahay, waxaad ahayd baanu kaa dhigi.
Maxkamad bay iskula jireen oo
Maxkamadiis waxaan ahayd baanu kaa dhigi bay ku yidhaaheen, si falgarnimo bay ula hadleen, moogta, iyaguna. Marka in haw maadaama ay Jabuuti Imaaraadku yahay saaxiib rasmi oo leeyahay Imaaraadka ee Etoobiya, innagana aynu dee wax badan nala soo qabteen, wadada la dhisay ilaa Jigjiga tegeysa, ilaa Wajaale tegeysa, iyagaa dhisay, lacagta ugu badan iyagaa bixiyey, dekadda iyagaa bixiyey, intaasoo mashaariic oo fara badan oo hadda ay wadaan baa jira.
Imaaraadku yahay-
Marka runtii dowladda Imaaraadka ka dambeysay inuu tago oo way wada hadashiyeen muxuu ahaa Abiy. Waa official, waa informal official wararka dee rasmiga, laakiin diplomasiga wax waa la qiyaasaa. Maxaa keenay inuu isagoo oo la sugayo habeen u hoydo baxo, oo halkaa ka yimaado, diyaarad special lasoo siiyo, Imaaraadku soo siiyo, Itoobiyaanku usoo diraan tii madaxweynaha iyo prime ministerku ku dhoofi jireen, maaha tii passengerka ma ahayn, ay ka dhoofi usoo diraan. All that link markaad isku xidho waxaasoo dhan, waxaad arkaysaa meeshii laga shaqeeyey, Imaaraadku laga shaqeeyey.
Hay, hay.
Madaxweynuhu wuu tegey, waa la qaabilay. Wasiirka arrimaha dibadda awalba dee Muuse Biixi iyo qolooyinka wasiiruun baa qaabili jiray, amba Xasan Shide, muxuu Axmed Shide, amba cid baa qaabili jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda qaabilay runtii, diyaarad specialna loo soo diray. Dee males prime ministerkana way sarkeen qaabilaadu. Dee xeryahii ciidanka ee bileyska ee na dee waxa lagu siiyey, muxuu ahaa, dee salaan baa lagu siiyey, ciyaar maaha, it's not ciyaarba.
Waa markii koobaad.
Ah, markii koowaad ciidamada biliisku dee maaragtay waa ciidamada had iyo jeer dee salaanta bixiya.
Salaanta bixiya.
Ah, dee labadii heesoodna ee national emblemkina waa la qaaday.
Exactly, way noqonaysaa,
moogtahay? Ah, in la qaado labadii waa la qaadaa laygu yiri.
Aad iyo aad.
Marka halkaa dee dadka idhaahaa waa lagu bahdiliyey, kana lagu dilay, waxba kama jiraan. Madaxweynaha si protocol leh oo fiican baa loo soo dhaweeyey, diyaaradda loo soo diray, wasiirka qaabilay, prime ministerka ay sarkeen. Waxaa qaar baa idhaha sawirraa la waayey, waxa war sawirra ka bax kawdhe. Madaxweynuhu wuu la kulmay intaasoo bil, raggii la socday nin walba ninkiisii buu la kulmay. Ya Burhana Jula waxaa la kulmay Jaamaco sirdoonka iyo Gaaxnuug oo ciidamada ah ayaa la kulmay. Hadii kastoo hadda Gaaxnuug tegey, wasiirkii gaashaandhiga Maraykan tegey, taana waad ogtaa filaya.
La socdaan.
Way la socdaan. Halkaan arrimo badan baa ka socdo, hawsha la saxeexayay, waxyaalo badan baa jira oo Maraykanku, ma ogtahay. Marka waxa weeye dee raggii kalena raggoogii bay la kulmeen, runtii waa lala kulmeen. Haddaba waxyaalaha ay ka wada hadleen
Waa midda su-aasha ka taagan.
Waxyaalaha ka wada hadleen mugdi baa ku jira. Waxyaalaha ay ka wada hadleen anigu waxaan u malaynayaa waxaan dee xidhiirka security-ga iyo awalba waynu xidhiirkii lagu fiicnaayo, ciidamadu way isku iman jireen, barasaabadu way isku iman jireen, wax oo dhan way iska caadi ahayd. Dhaqaalihiina dee wuu socdaa, dekadii iyo arrimihiina dee DP World baa wadaba. Laakiin arrimaha ugu weyn waxay ahayd base, waa my opinion wey.
MOU ga hore.
MOU-gii in qaybtii markii ugu dambeysay 5 kilomitr baa guddidii baasha madax u ahaa, 5 kilometers bay kusoo koobeen. Marka arrimahaasay ahayd, laakiin wararka waxa weeye diblomaasi waxa weeye waxaan ku hadlayaa exact maaha mid aan madaxweynaha ka maqalnay, laakiin source meelo badan anu aan ka helay wax amba meelo badan aan wax ka helay ayay ku base garaysan tahay.
Oo yihiin markaa.
Ha, waxa weeye Abiy inuu yidhi war waxaan idiin raadinayaa dalalkan aan saaxiibka nahay, South Sudan iyo dalal badan, yaan ictiraaf idiga raadinayaa, waana ka shaqaynayaa ictiraafkiina, ma fahantay? Muxuu ahaa, aniga waqtiga way igu adag tahay, nimankii igu qayqaylinaya Xasan Sheekh iyo guruubadii igu qayqaylinayana way iga aamuseen de waxa weeye iyagana ma laakiin dee idinka baasha idiga godaa, ma aha Xasan Sheekh kama godo, idinka idiga godaa. Marka waxa weeye dee inagu haddaynu base siinayno Soomaaliya, waxba kama wax ka khuseeyaa ma jiro Fiqi iyo gruubkiisa.
Habeenada ka hadlaya ee caytamaya wax ka khuseeya ma jiro. Inaga inaga godaa madaxweynaha iyo dowladda iyo inaga inaga godaa. Marka arrintaa waxaan malaynayaa laguma kala tegine in qolo walba dhinacooga layidhi soo digest garay arrintaa, waayo ninkani waxaad ogtahay intellectualka Etoobiya oo dhan iyo media Etoobiya o dhan bad bay hadal hayaan, bad ay hadal hayaan. Tii Eritrea takes time, waqti bay qaadanaysaa, marun bay qabsan doonaan. Laakiin hadda maadaama Faanaduna halkan ka dagaalamayso, Tigreyga qayb kamidana ay dagaalamayaan, waxa weeye it was very difficult waqtiga xaadirka. Masaariduna ay yidhahdeen haddii Etoobiya soo weerarto Eritrea waanu soo gelaynaa meesha. Inuu bal marka hore isku fura ma doonayo, laakiin wuxuu doonaya temporary base sii jooga meesha, ciidamada sii joogaan. Innaga waxaynu ka faa'iidi karaynaa haddii arrintaas dhacdo electricity oo kaliya. Dee wax badan horena u sheegeen rag badan oo mutacalimiinna ka hadleen ayay very cheap bay nagu siinayaan koronto jaban. Haddii dalkeenu helano dalku u dhaqaaqaya. Marka arrinta haddee waxay u taallaa madaxweynaha iyo way u taallaa iyo dowladdiisa iyo dee adduunka baseska waa la kareeyaa.
Halkaa intaynaan dhaafin, electric jaban baynu ka helaynaa, yani aqoonsigii ma helaynaad ka wadaa?
Aqoonsigii wuxuu leeyahay, sida anigu wararkan ku hayo, dowlada aanu saaxiibanahay baan ayaan iska horreysiinayaa. Laakiin dee Africa Unionkii iyo wax badan iyo wax badan baa jiraan runtii. We have to be a logic. Ma fahamta? Marka hore cadifad baa tii iska tii Muuse berigii, laakiin waxa weeye sida ay dowladdeenu u fahanto amba ay u qaadato. Qasabna dee maaha ictiraaf baseka adduunka. Turkigu base buu ku leeyahay Maxamar, Maraykanku iyo Chinese intaasoo base bay leeyihiin. Phobiadan aynu ka qabna Etoobiya ayna qabsanayso kale ayna qabsanayaa, war waxba kama jiraan. Waxa weeye dee haddii dowladdu u garato in muxuu ahaa la siiyo
Laakiin siilinka waxaa la gaadhsiiyey, engineer, in baddeenna baseka in lagu bedelan karo aqoonsi oo keliya, halkaas la gaadhsiiyey martabadii shacabka. Ma kula tahay wax ka hooseeya inay maqli karaan?
Wallaahi Horta way adag tahay.
Waayo markii hore waxa la gooyey masaafo aad u dheer.
Horta way adag tahay. Horta way adag tahay. Itoobiyana waa dal aynu saaxiib nahay. Waa dal 1 milyan oo qaxootiya inoo hayay. Waa dal strugglekeenii iyo xorriyaddeenii aanu dib ula soo noqonay wax weyn ka geystay. Waa dal aynu maaragtay deganoo ganacsigeenu naga dhexeeyo oo dadkeenuna degan yihiin, si fiicanna inoo qaabilay. Waa dad aynu documentkooga xitaa wada haysano. Waxa weeye waana ogyihiin, ma ogtahay? Marka waxay la tahay aniga madaxweynuhu iyo dowladdiisu Tiim siday uga dhaadhiciyaan ummadda hadday go-aan kaa qaataan, siday wax uga dhaadhiciyaan unbay ku xidhan tahay.
Tiimka way.
Shacbigu Etoobiya way jecel yihiin. Dadka Etoobiyaanka, dadka reer Somaliland wayna jecel yihiin. Berigii dhowda Oromada la odhan jiray ka baxa, ka baxa la odhan jiray meesha.
Aad baa looga
Si xun. Madaxweynuhu wareegtu markii dambe soo saaray.
Exactly, ah.
Wareegtuu soo saaray weli lama taaban karo. Waxay ahayd anti Somalilanders bay waxa sameynayay. Suuqay ku dilayeen Oromada, macnaagii bay dilayeen, laakiin maaha dadka Somalilanderska dhabtaa maaha. Waa elements lasoo diray si innaga iyo Oromada iyo Etoobiya laynu
Marka headkii ugu sarreeyay inuu ka soo saaro go'aan.
Go-aan buu ka soo saaray madaxweynuhu.
Wax aad loo soo dhaweeyay, aad iyo
Ka soo saaro wax aad u wanaagsan buu yidhi. War ummadda war sharciyadooda iyo nidaamkooda unu sameeyo oo dadka inaan saa loo gelin. Markii arrintaa lagu dhaqaaqay, propagandada idiga horreyso anti Somalilanderskii baa dee meel walba TV baa la dhigay. Marka dowladda Etoobiya way ka xumaatay, laakiin wixii oo dhan waxaa dhameeyey buu yidhi madaxweynaha. Uu dhameeyey. Jawaabtii madaxweynaha meel dee ka sarreysaa ma jirto.
Jirto.
Tii baa markaa waxay keentay buu yidhi in muxuu ahaa marka dadka Somaliland de waan ognahay buu yidhi inay Etoobiya cid walba ka jecel yihiin. Waan ognahay buu yidhi.
Marka sidee baa looga dhaadhicinayaa baad ku ayaan?
Wallahi that is the policy of the government. Siyaasadda dowladda u taallaa. Haddii dee Itoobiyaanku ku adkaystaan oo arrintaas issuegaasi jiro, madaxweynaha ka soo wada hadleen. Waxaan hadda ka hadlayna waa rumor. Waxa weeye wax rasmi maaha.
Wax rasmi ah
Waa waxun meelo aan kasoo dhegdhegeynay, laakiin waa u eg tahay. Waa u eg tahay because anigu original Ethiopian baan ahay. Dirar baan ku dhashay, Ethiopian wax ku soo bartay, laakiin dee for the last 40 years halkan aan deganaa. Barnaamijyadooda dhan baan dhegeystaa, intellectualkooga dhan baan ku xidhanahay.
Yani Amxaarigaad fahmaysa ka wadaa?
Amxaarigana waan fahmayaa, siyaasiyiintooda iyo intellectualkooga dhan waan ku wasaaradda arrimaha dowladda dhowr jeer baan tegey. Waan la socdaa, rag badan baan ayaan la soconnaa. Hadda ninka la yidhaha Ismaaciil Qodax ee haddii jeer Arabsiyo News warka siiya, waa nin reer Dirdhaba Ethiopian u ahaa, Meles Zenawi u ahaa, la taliya u ahaa. Waa raggaan wada ognahay, moogtahay? Aanu dee haddii jeer xidhiir leenahay rag badan oo fara badan oo Ethiopian oo hadda magacooda aan ka sheegayn ay xidhiir leenahay. Ethiopianku they are very interested. Xalay bay xitaa ka hadlayeen arrintaa. Dekadu waxba kama jiraan, dekad ma sii karno.
Dekadda DP World 30 years bay qabsatay. Dekad lama marka dekad la siiyo Berbere, maxay noqonaysaa?
Meesha way ka baxaysa.
Dee taasi iyadoo caqliba maaha. Caqligaa Abiy hadduu la yimaadana wax shaqaynaya maaha dee, mid aynu ka yeelanayna maaha. Laakiin base-ku waa negotiation, waa wax laga wada hadli karo. Dowladdeenu amba ogolata maynan ogolana, waa wax laga wada hadli karo.
Injineer, waa mahadsantahay. Waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaad ka hadashay kulamadaadii kuwan ka horreeyey, xiriirka iyo isfahankii ka dhacay Nairobi ee Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland. Ceergaabo howlaha ka socda, nabadeyntii dowladdii oo dhanba, madaxweynaha laftiisuna waa ka daba tegaya. Laascaanood hawl kaloo Xasan Sheekh Maxamuud ka wadaa. Bal arrimahaas madaxa isla soo wada galay adin kusoo gabagabeyn.
Wallaahi horta arrintan Puntland, Nairobi ay ku wada hadleen wasiiradii, waxay ahayd runtii anugan taageeray. Abriil 5 2025 ayaan anu warqad ka qoray, iyadoo waxaana jirinba ayaan ku taageeray. Ayaan yidhi dowladdu initiative ka qaadatay Puntland si loo si Puntland Post ba xitaa lagu soo qoray warqadda. Waa four, waan kuusoo diri doonaa.
April 20.
Abril 25. Marka wax wada hadal hayn maba jirinba. Maalintii dhawaadna Twitterka waan ku qoray warqadda taageeradaydii iyo warqaddii laftigeyga waan ku hoos qoray. Anuu markaasaan ka fikiray, because waxa weeye markaad qoraa tahay waxyaalo fara badan baa dee la eegaa, waxbaa kugu soo dhacaya, moogtahay.
Hay.
Saaxiibtinimadeenu maadaama ay Xasan Sheekh xoogaa faragelin badan ay nagu sameeyey innagee Puntlandba, Puntlandna ay u baahatay inagu inaynu waxyaalo badan ka jaahil tirno, oo tuhun haddii wax jiraan amba dadka meesha ina soo maraya iyo waxbay had iyo jeer lahaayeen, moogtahay, which is not aan jirin. Inahow markaa arrinkaasi arrin wanaagsan buu ahaa. Waxa ugu weynna waxa weeye dee waynu isku xidhnayn awalba, dad isku xidhan baynu ahayn, gaadiidka, caafimaadka, meel walba Etoobiya markay tegeen halkay soo mari jireen.
Dhaqan dhaqaale dhinac walba.
Dhaqaalaha in fact. Marka in fact arrintaasi waa fiican tahay, taasi way fiican tahay. Dowladdu si fiican bay yeeshay. Ciddii doontaa ka dambayso fikirkaasi, ciddii doontaa keento, waa is good. Waxay timid tan Laascaanood.
Puntland intaynaan ka bixin, kelmadda ah Somaliland xaq bay u leedahay masiirkeeda.
Wallaahi de markii hore horta beryihii hore waa nimanka keliya inagu kacsanaa bay ahayd, malaha maad ogeyn shirarkii caalamkii aynu geli jirnay, la geli jirnay dowladda federaalka, nimankii odhan jiray waxba kama jiraan haddaanan anagu ku jirin meesha, iyo dhowr jeer yidhaaheen, moogtahay, haddaanan anagu ku jirin shirkaas waxba kama jiro.
Hay, hay.
Laakiin maanta way soo dhadhawaatay arrintu. Marka waxa weeye meeshii waxbaan xagganaan waxba jirin, iyagana dagaal baa lagu qaaday, labadeenaba dagaal bay nagu qaadeen. Marka waxa weeye dee inaan self determinationkeena, inaynu xaq u leenahay inaynu aqoonsi raadsano oo ismaamulno, dee way noo qireen. Waxaa laga weydiiyey baarlamaanka, kuwa meesha ku jiraa weydiiyeen. Wuxuu war they have the right, xaq bay u leeyihin buu yidhi, ismaamulka cidna uma diidi karta buu yidhi. Marka positionka mar hadday istaageen waa position wanaagsan. After that bay waxaana dhaceen, moogtahay, marka.
Puntland markay saa u hadlayso waa maamul goboleedka koowaad ee Soomaaliya.
Oo waxa weeye federal stateka ka ugu weyn weeye.
Waa ka ugu weyn.
Waa father, waa hooyada federaalka weeye.
Waa hooyada federaalka sida loo yaqaano. Halka Somaliland jaanis ka dhow jaaniskii aqoonsi raadiska dibadda miyuu ka muuqdaa adiga aragtidaada?
De ha, of course, internationally way noo gashay. Cid walba way ogaadeen. Ingiriisku berigii, safiirka Ingiriisku berigii dhawaadu tegeyna dee way ka wada hadleen, wuu ogaaday. Safiirka Ingiriiskuna Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Somaliland iyo Puntland ba waad faragelisay, faraha ka qaad. Laascaanoodna waa Somaliland. Marka waxaad moodaa internationally dee, moogtahay, marka waxaa inoo hadhay un inaynu Lafta Gareenna iyo Jubbaland iyo Lafta, labada state.
iyo Jubbaland iyo Laba state.
Labada state waa inoo diyaar haddaynu dhex galno. Maxaa markaa hadhay?
Weliba ku darso oo waataynu soo hadal qaadnay dir aynu soo hadal qaadnay ee deegaanadaas waxaa jira Way ku nool yihiin.
Exact, way ku nool yihiin. Labada way ku nool yihiin. Waanuna fara dhuudhuubanahay.
Aad iyo aad.
Jubbaland waa malaha Axmed Madoobe inaad maqashay moojiye, dhowr jeer buu yihi Somaliland waa in faraha laga qaadaa.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Marka xagga labadaa gobol ee waaweyn iyagana naftigooga Waa diyaaro haddaynu dhex galno, dowladdu ka shaqaysto.
Waa diyaar. Laga shaqeeyo,
Markaa saddex gobol baynu haysanaa, ma ogtahay?
Already marka
Marka qolada dhexe aynu dee I don't want to mention their names. Qoladan dhexe
Maxamed, intaynaan ka bixin, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka shaqaynaa inaan meesha ka dhaqaajino. Miyay u eg tahay in nukhbadii siyaasiga ee Somaliland ay soo fahmayaan in Muqdisho lafteeda saameyn lagu yeesho?
Dee Why not? Waxa weeye waxaan la xidhiidhaa niman Hawiya baan la xidhiidhaa oo aada isku naqaano. Waxa weeye dadka Hawiyuhu cadaawaddan ay Fiqi iyo gruubkiisu iyo Xasan Sheekh qabaan ma qabaan Hawiyuhu, dadka intellectualka ah. Dee kuwan beydhkaa dee la beydhgareeya aan macno lahayn moojiye, badidooda dadkan waa dee ganacsigeeni waxay dhima isku xidhan.
Beergaryaha ka wadaa shaqaalaha dowladda?
Mee kuwan dee tigtangoga lacag buu siiyaa, moogtahay?
Tigtanka,
Uu siiyaa Cabdiwahaabka iyo kan iyo maxay Faysal Roble iyo dadka caadiga ma qabaan.
Laakiin dadka caadiga Ma qabaan.
Marka in la dhex galo siyaasiyiin la dhex galo oo gruubkan hadda macaaridka ah ee Sheekh Shariif iyo bahalkii muxuu ahaa kii prime ministerka ahaan jiray iyo gruubkan muxuu ahaa Cabdiqaadir Shakuur, Cabdiraxmaan Cali Shakuur, Maxay Shakuuri, in la dhex galo.
Siisi Shakuur. Roble, Shakuur.
Siyaasaddeenu maaha inaan soo xidhxidhanno oo dhahno ma doonayno, waa inaanu dhex galnaa. Waxyaalahan leeyahay siyaasadeenna waxay u baahan tahay dad ka taliya oo madaxweynaha ka taageera, wasaarad xoog oo dhisan baynu u baahannahay, dad tigitaankaaynu u baahannahay, waxaasoo dhan ka taliya ayaa loo baahan yahay. Hadda berigii dhaweyd guddigii nabadda dad badan baa challenge garaynayey oo lahaa maxaa loo sameeyey. Dee waa fadhiid, guurtid waa fadhiid, waxba qaban karto.
Waay, waynu gabagabadeen ku jirnaa. Madaxweynaha Somaliland waxaa la saadaalinaya inuu Ceerigaabo tago, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu usoo hollanayaa Laascaanood inuu yimaado. Haye.
Horta innaga de maxaabiist baa meesha inaga joogtaa.
Waay.
Maxaabiist maadaama ay naga joogto, isaguna uu maxaabiista si fiican uga hadlay, anugu ina taataabto imaantinkiisa ma jecli.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud ma jecli.
Laascaanood.
Laascaanood ay yimaado, we don't care it, danka ma lihin. Waayo maxaabiist baa meesha inaga taalla, innaguna maxaabiist baynu ka haynaa, dadkuna waa dadkeenni weeye. Waxaynu ku kala maqannahay waa wax yar. Marka anigu markaa in Xasan la interfere gareeyo oo ay ka hadlaan nimankan qaar baa kulley maalimahan ka hadli doona, anigu ma jecli in laga hadlo, ha laga aamuso. Puntland haddii doonaysaa ka hadasho.
Waxaa lagu odhan doonaa sidii maalintii wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo tiimkii calanka buluuggaa sidii ugu soo daayay Laascaanood. Same scenario mayna noqonayn?
Way noqonaysaa. Taasi waxay ahayd xisaab khaldan bay ahayd. Laakiin tan way ka duwan tahay. Taasi xisaab khaldan bay ahayd.
Waan gartay.
Xitaa jabkeennii iyo wixeenii oo dhan.
Laakiin Sax bay ula muuqatay waqtigaas, soo maha? Mar dambe khalad noqotay.
Dee, laakiin rag dhexdooda ayay haddana isqabteen oo in Cambalaashe iyo group ka mida way diidanaayeen. Laakiin de waxay ahayd xisaab khaldan u de inanka markaa sameeyey bay ahayd. Tiina waxay tahay waxay nagu keentay waadiga ogo hadda ka hadli mayno. Laakiin anu waxaan qabaa waxba si aggressive ah, bal nimankaa wuxuu yidhi war maxaabiista ay siiya, maxaabiist Soomaaliyeed inaad Igu soo wareejiya inaad haystaan maaha, hablaha idin loo dhiso dhaqankeenna iyo waxeenna.
Igu soo wareejiya.
Nimankanna waxay u haystaan inaynu ku soo duulayno. Waxay og yihiin dagaalkii inaga naga dhacay inuu ahaa mid inagu dhexdeenna maamul xumo ka dhacday weeye. Marka way og yihiin dee ciidan ahaan iyo dee dowlad ahaanba inayna iska kaa celin karin, way og yihiin maleeshooyinka meesha joogaa. Dadkuna dee waa dadkeenni weeye, waa dadkeenni weeye meesha joogaa. Marka dowladduna nabad fara badan bay gacan fara badan bay u fidisay oo ilaa Etoobiya la isticmaalay, odayaashoodii meel walba la isticmaalay. Ilaa hadda waxay soo taagan yihiin nimankaas way nagu soo duulayaan haddaanu sii dayno. Wali waxba idinku soo dili maynaa, raggaa sii daaya, ragga halkan jooga waa dee siday u nool yihiin, because dee Dhulbahanta wuu joogaa Hargeysa, Burco wuu joogaa, meel wuu joogaa.
Marka human shield bay u isticmaalayaan.
Ayaa isticmaalaya. Innaga way dadkii gobolkaa u dhashay way joogaan.
Way joogaan.
Cidna lama hadli karto because waa dowlad baana, waa dadkeena, waan ilaalina wey.
Cidna lama hadashay.
Maxaabiista xitaa xidhan sharaf bay ku nool yihiin, ma xidhna, waa dad sharaf oo aad u mogtahay. Anugu beri dhaweed nin aanu qaraabanahay baan boqday, moogtahay. Waar meesha waanu joognaa buu yidhi, waxba wax dhibaatina ma haysto buu yidhi, laakiin nimanka xaggaa jooga sida loo gelayo yaa ee masruuf laga dhigtay ee lacagtoodii xitaa la cunayo, taasaan ka xunay buu yidhi.
Qaar baa iyagoo timi iyo cidiyo ku baxeen la soo daayay.
Maxaa tiri?
Qaar baa iyagoo timi iyo cidiyo ku baxeen la soo daayay dhowaanta.
Aniga wuxuu igu yidhi nin halkan ku xidhan oo qaraabanaho aan u tegey, Dhaqanka reerkaygu xagga qolada kula dhaqmayo waxa weeye Hadda masalan ba Majeerteenku qoladii hayeen Puntland, sorry, Puntland qoladii haysay si wanaagsan bay u hayeen.
Dhaqanka Soomaalida. Waan ogeyn, ha.
Waad maqashaan filaya, si gobonnimo ah oo Soomaalinimo ah bay u hayeen. Taas waxay keentay inaan raggii isku iyagaana moogtahay marka, laakiin qoladeynani xoogaa waxaad moodaa cadaawad xaddaaf oo innaga aanay nagu jirin. Inagu waa dadkeennii, waa kuwan inala jooga, siyaasiyiintoodii waa kuwan dalka xukuma, waa kuwan wasiiraa, waa kuwan golaasha.
Waa Shacabka Somaliland.
Waa shacabkii Somaliland weeye. Marka inagu qaabkaan u qaabilayna waa sidaas ya. Marka waxa weeye, laakiin ninkaa wuxuu igu yidhi ma xidhanay war xaaskayga halkan igu timaaday buu yidhi, aniga sal nool adiga arkayba sal noolahay, kubad baan halkaas kaga ciyaarnaa buu yidhi, no problem, waxna haystaa ma jiro buu yidhi, moobiladu way noo furan yihin buu yidhi.
Injineere, gabagabadii iyo guntii gabagabadii barnaamij qurux badan oo runtii xiiso badan ilaah ayaan qabanay. Laakiin wayna soo gabagabayno. Taladaada in badanna waxaad ka talo carab ku dhufatay wasaaradda arrimaha dibadda in loo sameeyo team. Taladaada ugu dambeysa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo si guud ahaanba shacabka.
Wallaahi niyow, anigu inta madaxweynahan ku dhaliila waxa weeye inuunan waxba dhegaysan sidaan filayo, because in badan baanu qaylinayna annagii rag fara fara badan badan, meeshiina waxba kama qaban.
Madaxweynaha waaba civil baa lalahay, waa ka
Markii uu dibadda joogay macaaridka ahaa waxbuu dhegaysan jiray. Madaxweynuhu joornaaladii wuu iska, miidiyihii wuu iska xidhay, miidiyihii wuu iska xidhay, communication dadkiisii lama laha. Ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay dadkiisii inay communication la yeesho. Maalin dhowna qoraal baan ka sameeyey, advisory notes baan sameeyey, tala ayaan bixiyey oon leeyahay war dadkaaga ma Cigaal markuu hadda baxayay, markuu soo baxayeyba dee raggii hore kalena waxbay ka hadli jireen. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, ummadaada la hadal, qanci, u sheeg warka suuqa iyo buuqa meesha taagan dadku inayna qaadan. Ya dadku hadday jahweeraan been bay qaadanayaan dee. Taasi waa taa. Waxna ka bedel, dhaliilo fara badan baa lagu hayaa meelo qaarkoode, waxna ka bedelo. Tac badan baad meesha gelisay intii aad joogtay, ma xumide, laakiin talada qaado oo dadka dhegeyso oo intellectualka iyo dadka eliitka dhegeysa baan leeyahay. Meeshana dhis baan leeyahay, wasaaraddana alla dhiso.
Wasaaradda.
Lobby dad lobby wixii aan ka soo hadlo dhan hadda ayaa loo baahan yahay in laga qabto. Waayo platformka adduunka waa inaynu galnaa, waa inaynu meel walba ka hadalnaa, meel walba inaan ayaa loo baahan yahay. Marka ha dhiso.
Aad iyo Aad iyo aad baa mahadsantay, injineere.
Ha, mahadsantahay.
Xayaak Allah. Barnaamijkeenii falanqeynta iyo toddobaadka intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Kulanka iyo kulankeena xiga waxaan leenahay nabadgelyo, nooli kulanta.